Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo idinkiinba kusoo dhawaada Radio Warsan qaybtiisa maqalka iyo muuqaalka, oo maanta markaasi marti inoogu yahay sheekhuna Sheekh Xasan Ismaaciil, oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dalkan Finland, isla mar ahaantaana ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee dalkan Finland, oo maanta iyo bisha barakaysan ee Ramadaan idiin bilaabi doona, haddii ay barhali ka dhigo, Kitaabu Tawxiid. Bal markana idin kala dhexbaxay markaa idinka iyo Sheekh Xasan Ismaaciil. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا، ثم أما بعد. كتاب التوحيد waa kitaab markaa isaga ah aad iyo aad markaa isaga muhim u ah. Waxaana markaa isaga kitaabkan isaga ah alifay Maxamed Saalix, waxaan leeyahay Maxamed bin Cabdiwahaab. Waxaana sharax fiican oo u qalma marka isaga Kitaabu Tawxiid ka bixiyey Alcalaama Maxamed Saalix Alcuthaymiin. Marka insha Allah wixii Ilaahay markaa isaga ah uu inaga waafajiyo baynu markaa isaga ah ka dulqaadi doonaa. Marka bismillaahi arraxmaani arraxiim shiikhu bisimku ku bilowmay. Marka axaadiis fara badanna da way kusoo aroortay nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shay kasta oo aan lagu bilaabin magaca, shay kasta oo magaca Ilaahay aan lagu bilaabin waa bilaa barako ama waa goblan ama waa abtar. Marka bisinka Ilaahay qof kasta uu ku bilowmo markuu walaa qorayo, su-aasha la isweydiin karaa waxa weeye: waa kee? Ma Allaahiba, ma Arraxmaaniba, ma Arraxiimiba? Macnahoodu se ma isku mid ba mise waa kala duwan yihiin? Sida markaa isaga asaxda waxa weeye waa magac kasta. Allahi maaha oo keliya, Arraxmaanina maaha, Arraxiimi oo keliyana maaha. Waa magac kasta oo magacyada Ilaahay subxaana watacaala ka mida ayaa shiiku wuxuu gala jeedaa baan ku bilaabanaya kitaabkayga. Taa daliilkeedu waxaa la walow laa lima lakaana alximaaru faqiihan. Kelmadda lima la yidhaha haddayn jiri lahayn, dameerku markaa isaga wuxuu noqon lahaa faqiih, oo markuu ciyo maxaad ku ciday kelmaddaasa waxa weeyaan aamusiina sooma hadlayo. Daliilka marka in magac kasta oo magacyada Ilaahay ka mida ay noqonayso oo Arraxmaani iyo Arraxiim iyo Allahi midna ayn ahayn, waxaa daliil u ah waxaa la yidhaahdaa luqadda Carabiga marka la baranayo nakiro shayga la yidhaahdo oo ah shay aan markaa isaga aan la garanayn, haddii loo idaafeeyo macrifo oo shay la garanaya ah, waxay faa'iideysaa cumuum. Marka bismi waa nakiro, Allahina waa macrifo. Marka waa la isu idaafeeye. Marka xitaa la laqbaynayo, waxaa laga laqbaynayaa Ilaahay magaciisaan ku bilaabanaya, oo waxaa la horraysiinayaa waxa weeye mudaaf ileyhigaa la horraysiinaya, xagga dambaa idaafada laga laqbeeyaa. Marka Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabay. Marka bismi waa nakiro, Allahina waa macrifo, waa laysu idaafeeyey, cumuum bay faa'iidaysay. Macnaheedu waxa weeye magac kasta oo magacyada Ilaahay ka mida baan kitaabkeen ku bilaabanaya. Magacyada Ilaahay waa badan yihiin, lamana soo koobi karo. 95 keliyana maaha sida markaa dadka qaarkood ay aaminsan yihiin ama kutubtu qaarkood ay qoraan, ee way ka badan yihiin. Maxaa yeelay nebigu calayhi salatu salaam ducadiisi waxaa ka mid ahaa: Ilaahay waxaan wax kugu weydiisanayaa bikulli isman lak, magaca kasta oo adiga kuu sugnaaday, samayta bihi nafsak, naftaada aad ku magacowday, aw ista'tharta fii cilmi lghaybi cindak, ama magacaas waxaad u dibdhigatay cilmi qaybka agtaada oo adiga mooyaane cid kale markaa magaca ma oga, kaana waa ku bilaa baan wax kugu weydiisanayaa baa nebigu leeyahy. Marka waxaa jira magacyo aynan inagu ogeyn oo Ilaahay agtiisa subxaana watacaala yaalla oo Ilaahay leeyahay. Aw callamtahu axadan min khalqik. Marka ducadaas nebigu markaa misena wuxuu soo tilmaamay, waxaan kaloo wax kugu weydiisanayaa magac aad bartay khalqigaaga mid ka mida, cid ka mida oo dadkoo dhan aynan ogeyno, cid markaa gaara markaa isaga ay og yihiin, kaana markaa dee waa magacaynaan markaa isaga aynaan aqoon. Si markaa arrinkaas oo dhan aynu u helno barakadaas, waxaynu leenahay bismillaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabanaynaa, ama 99-ka la sheegay ha ahaado, ama kaa caalimu qeybka ah Ilaahay miyana cid kale usan ogeyn ha ahaado, ama kaa aynaan aqoon oo waxa weeye oo ciddii markaa isaga ah waxa weeye kale Ilaahay uu baray ha ahaado. Marka nakira fi siyaaqi nafyi tufid alcumuum. Marka waa magac kasta oo magacyada Ilaahay ka mida baynu ka barakaysanaynaa. Shiikhuna markaa kitaabkiisa oo ka bilaabay Arraxmaani, Allaha markaa isaga Raxmaanka oo sifada isaga aleh oo dad gaal iyo islaam markaa u naxariista, Arraxiimi, naxariista gaarka aleh oo waxa weeyaan maalinta muslimiinta keliya qiyaamada u naxariista. Sidaa waa lagu fasiray, waana sida mashhuurka ah oo culimada intooda faraha badan ama qof kasta oo bisinka laqbaynaya waa sida uu tilmaamo oo yidhahda Arraxmaani.
Waxa weeyaan naxariista caamka oo gaal iyo islaam, alraxiimi tii muslimka ahayd. Laakiin tafsiirka noocaas oo kale ah culimo badan baa durtay oo waxay yidhaahdeen laba kelmadood oo isku macno ah oo labaduba raxmad ah haddii layska daba keeno, waxay ku tusinaysaa oo dhaawacaysaa luqadii fusxada ahayd ee Qur-aanka Kariimka uu kusoo arooray oo kala macnaha ahayd. Marka balaaqada waxa la yidhaha waxaa ka mid ah in qofku markuu hadlayo maanta oo dhan kelmado macnaha hadduu kusoo celceliyo inay ceeb tahay, ee kelmad kasta marka uu ku hadlayo uu keensanayahay inay marka macno gaara u faa'iideyso ay tilmaamaysaa. Marka maadaama Qur-aankuna uu yahay Qur-aan luqad Carbeed kii ugu fasaxsanaa Ilaahay subxaana watacaala uu kusoo dejiyey, oo gaaladii si kasta iyo nimankii aftahanada Carbeed Qur-aanku mucjiskiisa lagu yidhi balla kaalaya hal suurad oo markaa isagaa ka mid ah waxa weeye ay keeni waayeen, suurtagal maaha markaa in laba kelmad macnaha la iska soo daba celiyo. Taas waa qodob bay yidhahdeen. Oo waxay yidhahdeen alkalaamu alaslu fi lkalaami alta'siis, asal kalaam waxaa u ah inay kala macno duwan yihiin. Waxay kale oo markaa ay deliishadeen culimada leh waxa weeyaan markaa isaga ah waa kala macno duwan yihiin, waxay yidhahdeen ikhtilaafu lmabna yadullu calaa ikhtilaafi almacnaa. Labadan magac oo waxa weeyaan misana ah waxa weeyaan siiqadaa waxa weeye ku timi sifadaas asalkoodii oo ficilkii ay ka yimaadeen oo iskhilaafsani wuxuu ku tusinayaa macnihiisuna markaa inuu iskhilaafsan yahay. Alraxmaani calaa wasni facila bay ka timi, raxima calaa wasni facila. Alraxiimina waxay ka timi calaa wasni faculo oo raxuma bay ka timi. Marka waxaa la ikhtilaafu lmabna yadullu calaa ikhtilaafi almacnaa, asalkii ficilkii ay ka yimaadeen oo kala duwan laftiisu inay macnahooduna kala duwan yihiin bay ku tusinaysaa. Ka saddexaad oo ay markaa tilmaameen waxay yidhaahdeen siiqadan mubaalaqada oo facaal iyo faclaan iyo faciil marka waxa weeyaan lagu keenayo macnayaal bay faa'iideeyaan. Haddii marka le waa isku macno, waxaa kasii baxaya siiqada marka isaga ah faclaan iyo faciiltii uu ku kala yimi oo sarfiga ahayd in marka isaga malayacni marka ay noqonayso. Maxaa marka lagu fasiraya Arraxmaani, Allaha naxariista caamka ale, Arraxiimi naxariistiisa gaadhsiiye addoommadiisa? Sidaas baa markaa Ibnu Taymiya iyo waxa weye Ibnu Cuthaymiin iyo culimo fara badan ay ku tageen. Sidan kale oo laba naxariisood in lagu kala tilmaamana ushigaas faraha badan baa markaa kusoo arooray. Tacriif marka kitaab tawxiid horta luuqa ahaan waxaa la yidhaahdaa waxada mushtaq, waxaa laga keenay waxada shay idaa jacalahu waaxidan, shaygii marka uu keliyeeyo, waana masdara, masderkaasina wuxuu ka yimi waxada yuwaxidu, jacala shay'a waaxidan. Wa fi sharci, laakiin diinta Islaamku maxay tawxiid u taqaanaa? Marka tawxiid laga hadlayo waxaa muhiim ah in qofkii markaa isaga ah uu shaygii qeexi karo, oo maanta marka la yidhaha war tawxiid Ilaahay maxaa laga wadaa, de waxa weeyaan waa ceeb qofkii muslimkaa marka inuu garan waayo. Tawxiidka Ilahay waxaa la yidhaha ifraadullahi, waa Allow loo kala yeelo subxaana wa tacaala bima yakhtasu bihi, waxa uu la khaas yahay oo la gaar yahay oo min arububiyati, inuu Rabbi yahay, waluluhiyati, iyo inuu Allaha xaqa ule cibaadada uu yahay, wal asmaa'i, iyo inuu Ilaahay waxa weeyaan magacyo gaara leeyahay, wasifaati, sifaat. Kaasaa tawxiid la yidhaahdaa. Oo Rabbi iyo Ilaah waa kala duwan yihiin macna ahaan. Saa daraaddeed baa Qur-aanka Kariimka laysugu cadfay oo qul acuudu birabbi nnaasi, maaliki nnaasi, ilaahi naasi. Rabbina waa la sheegay, Ilaahina waa la sheegay. Marka Rabbigii khalqigan abuuray, Ilaahina waxa weeyaan min waxa weeyaan kii xaqa u lahaa in la caabudo maadaama isaga uu sameeyey. Marka aqsaamta tawxiidka ahoo sidaasa waxaa lagala dhex baxay kitaabka iyo sunnada oo tawxiid rububiya iyo tawxiid uluhiya. Marka tawxiid rububiya inuu Ilaahay Rabbi yahay oo koomka uu sameeyey, laba islaam iskuma khilaafin. Afraad gaar ah sida oo Fircoon ka mid yahay ayaa waxa weeyaan markaa diiday in waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala koomka inuu sameeyey. Bal iska badaayay, Fircoon laftiisu waa qirsanaa oo nimankii mala'dii waatay yidhaahdeen wayadaraka wa aalihataka, miyaad ka tegaysaa Muuse adiga iyo ilaahyadaada? Marka waxay ka hor qireen inuu Ilaah leeyahay, mana uusan odhan war ma Ilaah aan waxa weeyaan aniga ahayn baa jire. Marka isaga laftiisu canaad iyo isla weyni ayuu markaa waxa weeye u diiday mooyaane, Ilaahay subxaana wa tacaala cid markaa isaga aad diidan ma jirto. Kaa marka ninka gaalka ahay maanta finishka ahay halkaa taagan haddaad weydiiso oo tiraa war adduunka yaa abuuray, wuxuu ku leeyahay Ilaahay. Saa daraaddeed kaas in laysku mashquuliyo oo waxa weeyaan hami laga dhigto maaha. Laakiin tawxiid aluluhiya ka laysku khilaafay oo Ilaahay ambiyada uu soo diray waxa weeye tawxiid aluluhiya oo yaa xaq u leh in la caabudo.
Kaa weeye ka dagaalku ambiyadii iyo dadkii loo soo diray markaa waxa weeye khilaafku uu ka dhacay. Oo dood waad aragtay dadkii Kiristanka ah waxa weeyaan Ciise iyo waxbay caabudayaan, Yuhuudi Cusayr mulaahi iyo waxyaalo kale marka isagaa sheeganayaan, qaar asnaam bay caabudayaan, qaar awliya caabudayaan. Kaas marka isaga weeye ka marka aad iyo aad laysku khilaafay. Marka tawxiidkaas iyo tawxiid alasmaa, inuu Ilaahay magac leeyahay, magacyo leeyahay, iyo wasifaati, sifaat marka isaga, marka tawxiidkaas baynu marka isaga ka hadli doonaa inta aynu ku guda jirno, Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu markaa isaga oo inoo idmo. Qaala marka wuxuu yihi Shaykhu lislaami Maxamed bin Cabdiwahaab, wuxuu yihi: kitaabu tawxiid, qowlullahi tacaala: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Wamaa khalaqtu, maanaan abuuran, aljina, jinnigii umaanaan abuuran, walinsa, iyo insigii toona, kii qarsoonaa iyo kii insi. Waxaa loo yidhi min alistinaas baa laga keeno, yasta'nisu bacduhu bacdan, barbabarka kale isweheshada, ilaa liyacbuduun. Aayaddan daahirka marka la fiiriyo, dadka caamada ahi ama waxyaalaha marka isaga waxa weeye, aayaddan waxay tilmaamaysaa Ilaahay insi iyo jinni inuu cibaada u abuuray. Aayaad kalena waxaa ku soo arooray in insiya jinni naar loo abuuray. Aayad kale oo Suuratul Cimraan, Suuratu Acraaf ku jirta, Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad dara'naa lijahannama kathiiran min aljinni walinsi. Waxaanu u abuurnay in fara badan, bimacnaa khalaqna weye dara'na, in fara badan oo insiya jinni ka mid ah waxaanu u abuurnay waxa weeye jahaname. Aayaddana waxaa la leeyahay oo ay tilmaamaysa cibaada loo abuuray. Xadiis kale nebigu wuxuu leeyahay: in Allaha khalaqa lilardi, in Allaha khalaqa liljannati ahlan walinnaari ahlan wahum fi salbi aabaa'ihim. Ilaahay wuxuu u abuuray jannada iyo naarta dad iyagoo ku jira waxa weeye dhabarkii aabayaashu. Marka Maxamed, waxaa laga yaabaa daahirka hadda ay dadkan markaa mustashriqiinta diinta Islaamka bartaan, aayaadkaas bay keenaan, markaas waxay yidhahdeen Qur-aanku iska hor imanaya. Waxaana muhima in markii isaga waxa weeyaan Qur-aankani waa talaqi oo de iska hor iman maaye, in marka macnihii loogala jeeday marka isaga qofkii marka isaga uu fahmayo. Aayaddan marka isaga ah waxaa marka bushigaa lagaga jawaabaya, ilan aayaddaa Suuratul Acraaf waxay tilmaamaysaa insiya jinni. Diinteena Islaamka haddaadan barana waa lagu qalloocin karaa. Haddii markaa lagu qalloociyena, de waxa weeyaan waxaa laga yaabaa aakhiradaadii inay markaa shaki kaa gasho, markaa halis aad noqdo. Marka waxaad u baahan tahay diintan iyada in lagu fasiro oo talaqi iyo culimo aad u leedahay, oo wixii markaa isagaa lagula jeedo marka isagaa lagu fahansiiyo daahirka, sidii markay soo degtay aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Aayaddaasaa Ilaahay soo dejiyeyo. Aayadda marka macnaha daahirka, Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay rumeeyey oo wax dulmiya aan samayn, kuwan baa maalinta qiyaama badbaadi doona. Saxaabadii iyagoo wada murugaysan bay aroortii nebigu u yimaadeen. Waxay rasuulka Ilaahayow, oo keeneebaa qof annaga naga mida oo aan gardarro samayn iyo dulmi miyaa jira? Qur-aankaasaa soo degay, idan kulligay ahlu naar baanu nahay. Markaa nebigu wuxuu yidhi dulmiga aayadda loo jeedo ma aha dulmigii caadiga ahaa, dulmigaas shirki baa lagula jeedaa. Oo aayadda waxaa laga mid ah kuwa Ilaahay rumeeyey oo Ilaahay cibaadadiisaan cid la wanaajin, kuwaasaa maalinta qiyaama badbaadaya. Markaasay wada degay iyaga oo Carab ah ayaa misana waxa weeyaan Qur-aankii waxa loogala jeedo si khaldan ay waxa weeyaan mararka qaarkood dihniga bini aadamka caqliga ugu soo dhacaysay haddaan laguu sheegin macnaha laga wado. Markaasaa nebigu aayad kale usoo qaato, yidhi: war miyadan maqal aayaddii kale Luqmaan oo ahaa addoonkii saalixa uu lahaa ina shirka la dulmun cadiim? Saa daraaddeed haddii aadan Qur-aankan iyo diintan, weliba tawxiidku waa asalka qofku waxa uu ama naar ku waarayo ama janno ku waarayo. Aayadda marka maxaa logala jeedaa wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun? Cabdillahi bnu Cabaas baa la weydiiyey. Marka Cabdillahi bnu Cabaas wuxuu ku fasiray wamaa khalaqtu ljina walinsa, insiyo jinni uma anaan abuurin, ilaa liyacbuduun, ila takaaliif, takaaliifta mooyaane, inay diinta qaataan. Takaaliiftii qofkii dee yeelaana markaa jannu gelayaa, qofkii diidana naar ku gelaya. Idan marka wax aayadan iyo aayaddii kale wax iska hor imanaya ma jiro. Qolo kalena waxay yidhaahdeen, Cabdillahi ibn Mascuud oo kale wuxuu yidhi: anu waxaanba maqlay jinniga iyo insigan waxa weeye waa jinniga iyo insigan waxaa loogala jeedaa kuwii muuminiinta ahaa, oo waxaan maqlay buu yidhi inuu markaa nebiga u akhriyay wamaa khalaqtu ljina walinsa min almuuminiina ilaa liyacbuduun. Insiga iyo jinniga umaanaan abuuran kuwa markaa waxa weeyaan muuminiinta ah mooyaane, Ilaahay inay caabudaan mooyaane. Saasa Cabdillahi Mascuud marka isaga ah uu ku fasiray.
Waxaa kale oo markaa isagana lagu fasiraa, waxaa la yidhaahdaa laamku oo luqadda Carabiga oo ilaa liyacbuduun, oo sababtaan u abuurnay waa oo laamu cilladan oo liyacbuduun ku jira. Waxa weeye waxaa loogala jeedaa laamkaasa cillada waxay u qaybsantaa cilla muujiba iyo cilla gaaya. Cillo shaygii waajibisa iyo cillo markaa isaga ah shaygii inuu dhacana laga yaabo, inuu dhici weynana laga yaabo. Cillada marka waxaa ka mid ah oo kale, haddaad tusaale ahaan tiraahdo baraytul qalima liaktuba bihi, qalinkii baan qortay si marka isaga waxa weeye aan wax ugu qoro. Waxaa suurtooda inaan maanta waxba la yeedhin oo casharkii iyo macallinkii marka isaga oo casharkii marka isaga waxba la qoray. Cilladii marka aad u qoratay qalinka ahaa inaa wax qoro ma dhicin, inay dhacdana waa la arko macallinkii inuu wax yeedhiyo. Cilladani marka aayadda ku saara waa cilla qaayo oo inay Ilaahay caabudaanna waa laga yaabaa, inay caabudi waayaanna waa laga yaabaa. Saasna waxa weeye cilladaa luqadaa Carabi ahaana sidaana culimadii qaar baa markaa isaga waxa weeyaan sidaa markaa isaga ah ku jiheeyey. Marka wamaa khalaqtu ljinna, jinni horta maxaa la yidhaahdaa? Waa caalamu ghaybi, waa caalam maqan oo qarsoon, inaga maqan. Jiimkan iyo nuunkanna waxay kutusinayaan cala alkhafaa'i walsitaar. Wa minhu aljannata baa la yidhahdaa, waljinnatu iyo waljunnatu intaba waa la yidhahdaa, waa wixii markaa isagaa qarsoon. Alinsi isagana waxaa lagu magacaabay liannahum laa yaciishuuna biduuni alinaas, ma awoodaan inay noolaadaan ilaa inay isweheshadaan mooyaane. Bacdoodba barhka kale ayaa markaa isaga aad iyo aad markaa isaga isu weheshada. Ilaa liyuwaxiduun. Wa qowluhu tacaala ilaa liyacbuduun, bimacnaa waxa weeye ilaa liyuwaxiduun, ila Ilaahay markaa isaga keli yeelaan mooyaane wax kale marka Ilaahay subxaana wa tacaala wax kale musan abuuran. Wa qowluhu tacaala walaqad bacathnaa, si xaqiiqe ah waxaanu dirnay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Laqad culimada qaarkood baa markay fasirayaan waxaad arkaysaa iyagoo le walaqad xaqiiqeeye. Marka xaraf waxaa la yidhaahdaa walxarfu maa laysa lahu calaama faqis calaa qawli takun calaama, waa kii lahaa kitaabkii markaa naxwada ahaa. Waa kelimatun dallad macnan fii gayriha, waa marka kelmad kale lagu daro ayay macno ku tusisaa. Marka laakiin keligeed macno kuma tusiso. Ficilka maadi markay gashana waxa weeye waxay faa'iideysaa waxa la yidhahdaa taxqiiq, shaygaasi inuu dhab yahay iyo inuu markaa isagaa shaygaasi shaw taqriib uu soo dhow yahay. Walaqad bacatna, markaas si xaqiiqa ah waxaanu dirnay fii kulli ummatin, ummad kasta, rasuulan, rasuul baanu u dirnay. Maxaanu ku nidhi? An icbudullaha, Ilaahay caabuda, oo wajtanibu, ka dheeraada, adaaquuta, daaquudka ka dheeraada. Ilaahay marka wuxuu tilmaamayaa ummad kasta inuu markaa isaga waxa weeye Ilaahay uu soo diray rasuul. Ummad kelimadan lafdigan umma intaasoo isaga oo hal kelmad ah oo umma ah ayuu misena intaasoo macno oo kala duwan qaataa. Hadda waxaa loogala jeedaa jamaacatu min annaas, ummad. Mararka qaarkoodna Qur-aanka way kusoo aroortayoo waxa weeye waxaa loogala jeedaa milla iyo diin, oo waa kuwa markii la yidhaha war shirki waxaa ka tagay, maxay yidhaha? Innaa wajadnaa aabaana calaa umma, ee calaa milla, diintan iyo dhaqankan waxaanu ka qaadanay oo ka helay dadkii markaa isagaa naga horreeyey. Zaman iyadoo ah waktina way soo aroortay oo zaman loogala jeedo. Wadakara bacda ummatin, Nebi Yuusuf caleyh saaxiibkii waa tii la yidhi markaa wuxuu xusuustay zaman kadib. Marka waa umma, intaasoo macnaa bay leedahay. Iyadoo qaa'idana ama imaam loogala jeedana xitaa waa soo aroortay Qur-aanka oo ina Ibraahima kaana ummatan, bimacnaa imaaman, mid lagu daydo ayuu markaa isaga ahaa. Aayaddan markaa isagaa tawxiidkiiba markaa isagaa tilmaamaysaa oo xikmadda Ilaahay uu soo diraya rusushii laga bilaabo Aadam ilaa Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye xikmadda loo soo diray waa iqaamat alxuja, waa dadkani inayan berri oo dhan Ilaahayo waxaa maan ogeyn, Ilaahu maxaad noo waxa weeyaan noo cadaabtay, in markaa xaqiina la tuso, baatilkiina la radiyo. Saa daraaddeed Ilaahay waa kii lahaa rusulan baanu soo dirnay, rusushaasoo mubashiriina bishaaraynaysa iyo mundiriina cadaabka Ilaahayna ka digaysa, lianlaa yakuuna linaasi cala Allahi xujatun, si ayan maalinta qiyaame Ilaahay wax cudurdaara ayan markaa ugu yeelan rusushii markii lasoo diray kadib. Aayad waxaa kale oo xikmadda rususha loo soo diray waxaa ka mid ah naxariis, oo Ilaahay waa kii lahaa wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, miyaanu kuusoo dirnay Nabiyullahi Maxamedow ilaa inaad caalamka naxariis u tahay oo aad mugdiyaasha iyo masaa'ibka ka saaraysa mooyaane, oo dariiqii aad ku xidhiidhinayso.
Ilaahay subxaana wa tacaala lagu gaarayey. Maxaa yeeley qofka insaanka ahi ma garan karo waxa Ilaahay u waajibay si tafsiil ah oo kala saarsaaran ilaa dariiqa markaa rususha mooyaane. Oo an icbudullaha antaasi waxaa marka le waa tafsiiriya, oo waxa weeyaan waxay ku tusinaysaa wixii ka horreeyey oo fa awxaynaa ilayka an isnaci lfulka, tii markaa halkaa lagu tilmaamay, an icbudullaha inay tadallaluu lahu bilcibaada, inay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan isu duleeyaan cibaadadii, wajtanibuu ay ka dheeraadaan adaaquut, daaquudka inay ka dheeraadaan. Daaquut waxaa leeyahay mushtaqun min adduqyaan baa laga keenay oo xadgudub, waana sifa mushabaha. Waxaana leeyahay mujaawazatu lxad, oo qofku markuu xuduuddii loo uu dhaafo loogu talagalay ayaa waxa weeyaan la yidhaahdaa duqyaan la yidhaahdaa. Innaa lama daqal maau xamalnaakum fi ljaari, markay biyihii meel kasta fatihiyeen ayaan waxaanu ku xambaarnay tii markaa isaga ah soconaysa Ilahay markaa tilmaamaya. Marka daaquudkan halkan Ilaahayna amray wajtanibu daaquut, maxaa la yidhahdaa daaquut? Waxaa la maa tajaawaza bihi alcabdu xaddahu, haddii uu marka waxa uu addoonku marka uu dhaafo xadkiisii oo min matbuucin, mid la raacaya ah, mid baa la raacayaayo waxa weeye wax allaala wuxuu sheega waa la iska daba soconaya, waa daaquut. Saa daraaddeed Soomaalidu iminka dawaaqiintooda waa fara badan yihiin. Haddii marka qof aad iska raacdo xadkiisii dhaafay oo waxa weeye waxa aad ku raacaysaana waxyaalo markaa mukhaalafooyin oo sharciga, mukhaalafooyin sharci miidhan, sharciga khilaafsan aad ku raacdo, daaquudkaad soo gelaysa. Ama macbuudin, oo waxa weeye inaad qof aad iska noqoto udun, wax allaala wixii la sheego inaad dhegtaada iska waxaysato. Oo ninkii markaa Juxa la odhan jiray ayaa xigmad fara badan baa laga sheegaayo. Maalin baa wuxuu sameeyey maxkamad buu soo fadhiistay, wuxuu yihi qaadi baan ahaa. Dabadeedna labadii nin markii ay mid hadlay oo yidhi waxaas ugu sameeyey, waxaas ugu sameeyey, buuri wallahi wuu ku dulmiyey buuri. Kii kale isagoo dhegeysan, kii kale isna hadalkii bilowdayo wuxuu yidhi waxaas ugu sameeyey, waxaas ugu sameeyey, suri wallaahi adna waa ku dulmiyey. Islaantiisii baa ku tiri war masiibe Ilaahay kugu ridiyey labada nin midun u xukun. Suu yidhi wallahi adna waa runta. Kii markaa isaga waxa weeye yimaadaba hadduu qofku iska raaco oo wax allaala wuxuu ku raacayaana marka ayan jirin, qofkii markaa isagaa mina daaquudkaas Ilaahay uu reebay ayuu markaa isaga ah ku dhacay. Aw mutaacin, ama waxa weeyaan waa mutaaco, waxa weeyaan waa la adeecayaa, liannahu markaa muraad waxa man kaana raadiyan bidalika, qofkaa markaa isagaa la adeecayo oo waxyaalaha khilaafsan ee diinta Islaamka khilaafsan raalli ka ah in lagu adeeco, qofkaas waxa weeye waa daaquut weeye. Daaquudkaasina waa wax aad iyo aad markaa isaga waxa weeyaan in looga dheeraadaa, liannahu tajaawasa xaddahu, sida hadda kuwa marka waxa weeyaan beleda ay sheegaan. Oo mid baa wuxuu leeyahay muriidiintiisii ka mid ah, wuxuu leeyahay maalinka qiyaame xertiisii buu la hadlayaa, wuxuu leeyahay maalinta qiyaame wax hadda la sheeg sheegayana maaha, wax kutubta ku qoran weeye. Wuxuu leeyahay maalinta qiyaame markas jisiraad la marayo koofiyaddaydaan idinku gurayaa wuli koofiyadayda, markaasaan saa idinkala huf. Mid kale wuxuu leeyahay yaa marka u sheegay qiyaamada in koofiyada la sito, dadku waa wada hee waxa weeye waa wada qaawan yihiin. Wuxuu markaa mid kalena wuxuu yidhi haddii laydin cadaabo fardan wa taqdiiran, xertaydiyay waxa weeyaan candhuuf baan saa jahnaba ugu tufaya, markaasay waxa weeyaan fiiqaysa. Wa min culuumika cilma allawxi waalqalami, kutubta waxaa weeye marka manaaqibkii waad garanaysaa. Wa min culuumika cilma allawxi waalqalami ya caaliman sira fi lquluubi ya man yaraana walaa naraahu kada alasxaabu walaxbaabu dur bijaahi Muxammadin zayni lcibaad. Wuxuu leeyahay nebigu waxa weeyaan ku tawasulayaayoo shirki iyo wuxuuse nebigu awoodin buu ka hadlayaa. Wa min culuumika, cilmiyadaaday kamid tahay buu leeyahay Nabiyullaahi Maxamedow, cilmo looxi walqalam, loox maxfuudka waxa yaalla ayaa soo daalacataa. Oo Nebi Maxamed haddii loox maxfuudka uu soo daalacdo oo uu og yahay waxa berri dhacaya, qaswatu Uxud muxuu ogaan waayey? Waxa weeye hadduu og yahay, hadduu ogaa berri in la jebinayo oo 70 saxaabadiisa la dhigayo meeshii Uxud oo isaga dhool laga jebinayo oo adeerkii uu dadka u jeclaa waxa weeyaan markaa isaga waxa weeye halkaa lagu dilayo, miyuu tegi lahaa? Maya, ma tageen weeye. Wuxuu leeya yaa caaliman sira fi lquluub, kii qalbiga waxa ku jira ogaayo, waa waxyaalihii Ilaahay markaa subxaana wa tacaala uu lahaa.
Ayuu nebiga markaa isagaa u nisbaynayaa, ama waxa weeyaan sheekha markaa la yidhaahdo Sheekh Cabdiqaadir ayuu nisbaynayaa. Marka matbuucu kuwa la raaco oo ay faaliyaashu ka mid yihiin, suxuradu ka mid yihiin, culamaa usuu kuwa la yidhahdo culamaa usuuga oo dadka waxyaalaha xaaraanta u xalaaleeya ay ka mid yihiin. Walmacbuudu mithla dalika alasnaam, wixii la caabudayena waxaa ka mid ah asnaamtii. Walmutaacu lahu waxaa ka mid ah alwuramaa alkhaarijiin can taacati illahi, madaxda ka baxsan daacadda Ilaahayna iyana waa kuwii mutaacdi. Marka daaquudka wajtanibu daaquud maxaa la yidhaha? Waa matbuuc, mid la raacay. Kaa la raacaya ama saaxir ha ahaado ama Kaahin ha noqdo ama sheekha waxa weeyaan luusan ha noqdo. Macbuudkuna waa asnaamtii iyo sanamadii iyo wixii la caabudayey. Walmutaacaasina waxa weeye waa madaxdii ka baxsanay daacada Ilaahay. Haddii markaa insaanku uu ka yeesho qof rabbi, qofkaas oo u xalaaleynaya wax Ilaahay xaaraam ka yeelay, ka xaraameynaya wax Ilaahay markaa isaga uu waxa weeyaan xalaal ka yeelay, waxa weeyaan taxriimkaas daaquudkaas soo gelayaa. Ilaahayna waa kii lahaa: alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi yuuminuuna biljibti wataaquut. Barka warrama kuwii kitaabka la siiyey oo rumaynaya sixirkii iyo taaquudkii. Waqadaa rabbuka anlaa tacbudu. Kitaabkani markaa isaga waa kitaab aad iyo aad u qiimo badan. Ilahay wuxuu leey: waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu xukmiyey, anlaa tacbudu, inaan la caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooyaane. Su-aal kale halkan imanayso oo waxaa la odhan karaa: Ilaahay wuxuu xukmiyey keligii meel cid kale inaan la caabudin. Aayado fara badanna markaa waxaa kusoo araray: wamaa yuuminu aktharuhum billahi ilaa wahum mushrikuun. Inta weligood rumayn maayaan intooda faraha badan inay markaa mushrikiin iyo gaala noqdaan mooyaane. Marka Ilaahay maxay u dhici weyday? Su-aasha halkan taalla waxa weeye: Ilaahay xukunkii xukmiyey dadkii ma wada caabudeen? Ma wada caabudine. Helesinkiiba maanta haddaad yaro fiiriso, dee inta Ilaahay caabudaysa iyo ama muslimiin ha ahaada ama gaala ha ahaadee, dee inta Ilaahay caabudaysa waa yarta. Marka xukunka Ilahay muxuu dhahay? Waxaa la yidhaha qadaha Ilaahay labuu qaybsamaayo: qada sharciya iyo qada kowniya. Qadaha sharcigaahi inuu dhacana waa la arkaa, inuu dhici waayana waa la arkaa. Laakiin qadaha kowniga ah inuu dhaco waa laazim buuquucu. Haddii qadaha kownka Ilaahay wuxuu ku doonay, sida hadda xanuunkan koronaha oo jira oo kale, Ilaahay wuxuu ku doonay qada kowniya. Waxay ku kala duwan yihiin qadaha sharciga ee ka kowniga ahi. Qadaha sharciga ahi wuxuu khaas ku yahay wuxuu Ilaahay jecel yahay. Qadaha kowniga ahi waxa Ilaahay jeclayn iyo wax markaa isaga uu jecel yahay labadaba way dhacaan. Sida islaamkii Abubakar oo kale, muslim buu ahaa, Ilaahay qado kowniga ku doonay. Ka horna gaalu ahaa oo gaalnimo markaa isaga ku jiray. Qadaha markaa Ilaahay uu ku doonay islaamnimadiisa iyo gaalnimadiisaba kowni buu ahaa. Marka kownigu waa laazim biwuquuci lmuraad, ama Ilaahay ha jeclaada ama ha nibcaadee, inuu dhaco waa khasab. Waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaha tadmiir. Ilahay wuxuu leeyahay haddaanu doonno inaanu markaa isagaa qoom halaagno, kuwooda markaa mutrafiintaa baanu amarnaa, markaasaa waxaa waajib ku noqda markaa dhulka lala simo. Marka qadaha Ilaahay ku doonaya dadka markaa isagana waa qada kowni wey. Laakiin kan halkan laga hadlayaa waqadaa rabbuka ilaa tacbudu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Marka wabilwaalidayni, labadii waalidna, ixsaanan, wanaag u sameeyay baa layidhi. Marka hal aayadda xaqi Ilaahay oo in keligii la caabudo iyo xaqi waalideynka ayaa la isku xijiyay. Xaqi rasuulku markaa aawe? Xaqa rasuulku wuxuu ku dhex jiray xaqa Ilaahay, oo Ilaahay laguma caabudayo ilaa dariiqii nebiga mooyaane. Oo cibaado kasta oo la caabudo waxa weeyaan dariiqii nebigii waxaan ahayn fahuwa martuud weeye. Shaygii marka maanta markaad ku cibaadaysanayso waxaa lagu aqbalayaa laba shay: ikhlaas, inaad Ilahay darti u samaysay. Shayga labaadna waxa weeye inaad daliil kitaabka iyo sunnada uga haysato. Haddaadan kitaabka iyo sunnada daliil uga hayn, shaygaas waa marduud, laga aqbali maayo. Saa daraaddeed cibaadadu waa tawfiiq. Qof kasta oo la yimaada shay cibaada ah waxaa laga rabaa aayad ama xadiid. Haddii aayad iyo xadiid uusan hayn, waa marduud cibaadadiisu. Nebigu wuxuu yihi: man camila camilan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofkii shaqeeya camal, camalkaas oo uusan daliil uga haysan diintayada, waa lagu celinayaa baa nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed xaqi Ilaahay wuxuu ku dhex jiraa xaqa rasuulka, oo waxa weeye qadahaasi ayuu markaa isaga ah ayuu ku dhex jiraa. Waqadaa rabbuka anlaa tacbudu illa iyaahu. Markaa saas baan wax ishkaali markaa uusan markaa u imanayn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye in markaa isaga xaqiisa iyo xaqa rasuulka ay isla socdaan, xuquuqda nebiga. Maxaa lagu garanaya marka qofku rasuulku inuu jecel yahay? Hadduu qofku ehlu bidac yahay oo nebiga khilaafsan yahay oo waxa weeyaan sunnadii nebiga uu necab yahay. Horta qof kastoo sunnada nebiga necab oo ka doorbida wax la keenay waxa weeyaan arrimo kale, Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano tusbaxa oo kale, tusbaxa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hal xadiis oo laga soo naqliyey inuu tusbax ku wardiyo ma jiro. Bal iska badaayo, gabadh buu u yimi. Hal xadiis baa jira oo qoladan ay u daliishadaan oo qolada tusbaxa iyo markaa tidhaahda waa lagu tasbiixsan karaa. Gabadh buu u yimi, gabadhaasi marka meel bay ku fadhiisanayso, markaa waxbay riwaayadaha qaarkood waxay leeyihin dhagxan bay tirsanaysay, qaar waxay leeyihin waxay tirsanaysay waxaa la yidhaahdaa timir lafaheed, qaar waxay leeyihiin dun bay gunguntay. Hadday xitaa jirta, nebigu wuxuu yidhi miyaanan tasabixna bil asaabici buu nebigu yidhi, faraha ku tasbiixso, farahaaga ku tasbiixso, fa inahunna farahani mustantaqaatun, waa hadlayaan, wa mas'uulaatun, qiyaamadana waa la weydiinaya. Haddii xitaa xadiidkaasi la yidhaahdo waa saxeex, nebigu gabadhaa wuxuu amray in faraheedu ay ka khayr badan yihiin. Marka waxay kuleeyihiin qaarkood mar haddii la yidhi waa tusbaxu waa iska caadiye, waa laga fadli badan yahay. Qur-aanka, diinta Islaamka, shayga afdaliyad haddii lagu sheego oo la yidhaha shaygaasa ka fadli badan, macnaheedu maaha inuu bannaan yahay. Maxaa yeelay Qur-aanka waxaa soo arooray Ilahi subxaana wa tacaala inuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikrillahi wadaru lbeyc. Haddii adinka labaad uu dhaco maalinta qiyaame, waxa weeyaan dikriga Ilaahay u degdega, baycana ka tag. In markaa la iibiyo wax marka adinkaasi dhaco waa xaaraan. Misena waxaa la yidhi dalika khayru lakum, kaasaa idin khayr badan, khayr ayaa lagu tilmaamay. Anyway, marka waxa weeye maadaama Nebi Maxamed hal xadiis aan laga soo rarin, waxaa kale ay yihiin aathaar saxaabadii iyo laga soo raray oo weliba wada daciif ahoo hal mid oo ka ansaxayan jirin, qofku waxaa fiican inuu ku kaaftoomo wixii nebiga ku kaaftoomay calayhi salaam. Mar haddaa nebigaba weligii laga soo rarin, gacantiisaas hadduu ku tasbiixsan jiray, haddii markaa aad ka doorbido tii nebiga tan, macnaheedu waxay noqonaysaa inaad goblan baad noqonaysaa. Waa tii leeyahay ina shaani'aka wala qofka naca adiga iyo dariiqadaada iyo diintaada, kaa unba goblan oo ah xasanaadkaagii waxaagii o dhan markaa wuu la tegaya. Qofkii laakiin isagoo aqoon aanu lahayn ama aaminsan inay kaga ansaxayso, wuu iskaga tasbiixsan karaa, maadaama uusan aqoon iyo cilmi uusan u lahayn. Laakiin qofkii loo sheegay waa inuu markay iqaamatulxuja markay ku dhacdo waa inuu ka tago. Marka waxaa la yidhaahdaa nebiga inuu jecel yahay, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuna yuxibbukum Allah. Haddaad marka Ilaahay wuxuu leeyahay aayadda Qur-aanka waxaad ku tidhahdaa Nabillahi Maxamed, haddaad jeceshihiin dariiqayga raac. Marka nebiga axaadiistiisii ku kaaftoom oo sunnadiisii raac, oo waxaan sunnadiisa ahayn mar haddayba soo aroorin wax xadiisa oo Nebi Maxamed noloshiisa inuu ku tasbiixsaday. Marka waxa weeye hadday khayr leedahay nebigaa samayn lahaa calayhi salaam. Marka intaas nebigu ku kaaftoomay ayaa waxa weeyaan markaa isagaa inugu filan. Waalidkiina marka ixsaankaas waa in marka isaga waxa weeyaan loo sameeyo, oo waa tii aayado fara badan marka ay ku soo arooreen, walaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma waqul lahumaa qawlan kariiman. Marka waxa weeye wacbudullaha, Ilaahay caabudo, walaa tushrikuu bihi shay-an, haw shirki samaynina, waxba haw shirki samaynina. Laa ilaha marka wacbuduu fi muqaabili laa ilaha weeye shay-an waa nakira fi siyaaqi nafyi tacumu kulli shay. Laa nebi Ilaahay ha raacinina, walaa malakan malag ha raacinina, walaa weliyan weli marka ha raacinina, amar arrimaha dumida waxa weeyaan marka isaga ha raacina. Marka waxa weeye wabilwaalidayn ixsaanan aayaddii hore marka iyana ay la sii socotaa. Maanta ma halka aayaddan haddaynu bilowno, qul tacaala waatlu maa xarama rabbukum calaykum, waxa weeyaan iyada lafteeda waxay u baahan tahay fasir aad iyo aad u badanoo waxa weeyaan waxyaalo fara badan oo ishkaalaba kusoo arooraya haddii daahirkeeda lagu laqbeeyo. Marka halkaasaynu maanta ku joojinaynaa, Ustaad Maxamed.
Jazaaka Allahu khayran jazaa, Sheekh Xasan Ismaaciil. Sheekh, maanta waa inoo bilow haddii la ka dhigo, laakiin haddii su-aalooyin yimaadaan mustaqbalka waanu kusoo gudbin doonaa haddii Allah awoodo. Maalin kastana saacadda imisaynu ka dhigan doonaa haddii Allah awoodi la ogolaado?
Horta waan de hadda markaan shaqada kasoo baxay baan hadda imi. Marka insha Allahu tacaala maalin kasta waxaynu ka dhigan karnaa haddaan wax kale iman 9-ka.
Insha Allah, biidni Illahi kariim. Inta ayaana kusoo gabanaa. Aad iyo aad baad sheekh u mahadsantahay, jazaaka Allah khayr.
وإياك أخي محمد، جزاك الله خيرا.
Inta ayaanu kusoo gabagabaynana casharkeeni tawxiidka oo inoo qaada dhigayay sheekhuna Sheekh Xasan Ismaaciil, oo isagu markaasi ka mid ah culimadeena Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana ka mid ah aqoon-yahanada dalkan Finland. Tan iyo kulantan dambe, waa Maxamed iyo Sheekh Xasan oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.